Cadaani Hiirmooge, afhayeenka ururka ONLF oo si gaara ula hadlayay telefishinka Codka Bariga Afrika, ayaa uga tacsiiyey qowmiyadda Oromada dilkii fanaanka caanka ahaa loogu geystay magaalada Addis Ababa ee xarunta dalka.
Tacsi aan u dirayo shacbigan walaalaha ee Oromada iyo halgamayaashii isbedelkii dimuqraadiga ahaa ee dalkan ka dhacay, isbedelkii taliskii hore EPRDF lagaga saaray meesha, halgamayaashii mid ka mid ah oo fanaan weyn oo caan ah, Hachalu, oo 3 beri ka hor lagu dilay magaalada Addis Ababa. Waan u tacsiyeynaa halgamayaashii iyo qoyskiisii iyo shacbiga Oromada walaalaha nahay. Tacsi aanu aada uga xanuunsanayna u diraynaa. Waxaa kaloon dowladda ugu baaqaynaa, dowladda dhexe, inay soo qabato dadkii falkaa geystay ee halgamayaasha ugaadhsanaya, in lagana digtoonaado falkaas oo kale, haddana laga daba tago oo la keeno, muxuu ahay, dadkii falkan geystay si ay bannaanka u timaado cidda ku lug lahayd. Qodobka kale waxaa weeye ismaandhaafka ummadaha iyo gacanka hadalka. Gacanka hadalku ma fiicno. Waa inay ummadaha Itoobiya ismaandhaaf badan iyo dulmi la kala tirsanayo iyo eedaa jira iyo, muxuu ahaaye, ismaandhaaf weyn. Sidaa daraaddeed in la wada hadlo yaa ka fiican oo la qiro in wax lagu kala duwan yahay, in wax la kala tirsanayo.
Cadaani Hiirmooge, afhayeenku, waxa uu ugu baaqay bulshada Soomaalida inaanay la safan amaba qayb qayb u kala raacin qowmiyadaha Itoobiya, balse awoodoodu ay mideeyaan islamarkaana ay ku midoobaan hal mabda oo iyagu gaara. Waxa uu sheegay afhayeenku inay muhiim tahay Soomaalida deegaanka Soomaalida oo iyagu midnimo gaara yeesha.
Marxaladanna waa marxaladii midnimada Soomaalida. Dadka Soomaalida Geeska Afrika dhan inay midoobaan badan ugu jirtaa. Hardan qowmiyaad iyo tartan qowmiyaad iyo dano qowmiyaad ba Itoobiya ka ayaa ka socda Geeska Afrika. Itoobiya kaliya maaha, min Geeska Afrika oo dhan. Waagii danta qabiilka iyo danta xisbiga iyo danta kooxda socon jirta waa laga gudbay. Dan qowmiyadeed, qowmiyad walba dhulkeedii iyo xaqeedii iyo kursigeedii bay u dagaalamaysa. Qowmiyad walba ma badbaadaysaa iyo misbadbaadaysaa ku jirta. Guruub hebel iyo degme hebel iyo koox hebel iyo maanta waa laga gudbay. Marka dadka Soomaalida Geeska Afrika waxaan rabnaa inay gacmaha isqabsadaan, annagana naga warhayaan. Telefishinkan Codka Bariga Africa, horta Bariga Africa waan ka midnahay, waa run. Geeska Afrikaan ka siinahay, weliba Geeska Afrikaan waa dhulka Soomaalida ee fiiqan weyn. Marka Bariga Africa oo dhan uma sinee, telefishinkan Soomaaliga aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa inuu xataa iskoolkooda qabto Bariga Africa oo dhan inay cover gareeyaan oo Kenya iyo Uganda iyo Tanzania iyo maxaa la Suudaan iyo Suudaan kale iyo Jabuuti iyo Soomaaliya, Ethiopia, Eritrea, intaas inuu cover gareeyo oo arrimahooda focus ku haya aad bay u fiican tahay. Dadka saxaafadda Soomaalidana sidaa inay u kartaa fiican oo heer Soomaaliya ama Geeska Afrika ama Bariga Africa ama Africa soo gaadho aad iyo aad dee horu socdo. Farciina halkana aad baan ugu faraxsanahay. Ee waxaana markii labaad ma saddexaad ee wareys ay la yeeshaan codka dadka Soomaaliyeed een codka lahayn noqda.
Siyaad Heersare, telefishinka Codka Bariga Afrika, magaalada Jigjiga.
Si aad joogto ugu hesho wararka iyo barnaamijyada telefishinka Codka Bariga Afrika, fadlan iska diiwaangeli janaalkayaga YouTube-ka ama dooro bogagayaga baraha bulshada ee Facebooka iyo Twitter-ka.
Payc waa application kuu sahlaya inaad si fudud lacag ugu dirto waddankii, loodiruhuna uu ku helo saadkiisa iyo akownkiisa Dara-Salaam Bank. Haddaba la soo deg abka Payc.